Magahaya ya nako Sheikh Mkulu fungiro. Sheikh Boqolsom ndiye fungiro. Si nidhamu. Langala khabari we. La ya la la, mashallah mashallah. Itus itabsi watu wakazitu punga mipasta mina mayanguko na mangamira, mashallah, na mayangombe na mayambuzi.
Daahfurka maqaayadda Restaurant Boqolsoon Cafe. Maqaayadani waxay bulshada Baraawe ka kaabi doontaa dadyowga inay usoo macnaha u yimaadaan cunto nadiifa galabtii iyo habeenkiina kafee aad u fiican oo
Maasha Allah, sidii loo kala kiciyo waa ujeediina umaleyna insha Allahu tacaala. Kuley maantana xafladii ayaa la qabanaa, xafladaas ayaan joognaa, dhalinyaro fara badanaa joogto. Waan u baahneen in halkan laga furo maqaaxi oo anaka aan ku cabeyno, dhalinyarada ay ku nafisaan. Maasha Allah, waxaa laga furay xaafadda Sakhaawudiin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nakhansa lelo chiko muntu wajima nakhansa i barnamij na Kasim Channel sani na iwo ni Kasim Channel ni YouTube ina iwo ama ni channel ina iwo na lelo chiko migaya i Sakhawadin iko mbele ya Abdullah Hadane ile kezenyo na migaya ni migaya i alami ifungila karka muyo mini na khansa fungiro Sheikh Mkulu wa Bunkawo Boqolsom fungiro na khansa isa chiko hapo chisalile sala ya jima na shfurahile kwa kwasi chivilila kwasi china kuzuba china kuonyeza wantu witu wamini wote malawa kuna watu wengine ba kuona migaya sawa ifungila kanidhamu takuona wazere kula chintu leo ni nafungila ka wantu wote wavilila kamunasaba kuwa nakabiloa kwa ifungila migaya na migaya intapata kula chintu inshallah ile kezenye samekh nambiro ndira ndre ya Colombo ka Abdullah Halani na i ile kezenye nantini ni Dr. Ahmed Farmashia iko ilu ifungila migaya nantini ba mashallah kanidhamu kula chintu ntakpata nduza kwa na kudadata na garabu yako Said Mohamed Abu na aba ni mashahale sani na iwo kachimini ufanyo kazi ya migaya i Boqolsom na migaya i ni restaurant migahaya nkulu kula chintu na takpatro na barnamishi nyingine nitakuona kanidhamu na kasharafu Kasim Channel natakinonyeza nashfurahile kwa kuamini ifungila disia nidhamu hii kulu ifanyiza nashfurahile zaidi na watu wengine nao china namba nani ndokani ka usinzini kwa nani na kudadalata inshallah wa taala mala niko monte wino na chiko leo muntu wajima samekh nambiro mwezi wa Agosto mwezi 7 mwaka 2026 nashfurahile zaidi nitakuona sawa na kinendo kula chintu Kasim nitakinonyeza kana mujiru shpenda lakini jabu mon rami note wala niko video hii hata chwa khadra kulangala mtume wala mfanyize share saa mtu witu kuondoka ilo watu wengi kupata kulangala video za inshallah. Wabillahi tawfiq wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Soomaalida degmada Baraawe ina waxa ka nool ma in sheegane ani geek la dahfurahay feetadii una aamahayno Boqolsoon Restaurant Cafe oo cafeteria ah galbihii ilaa iyo maqrabadii habeenkii ilaa iyo 4 saac 5 saac laka aweeyi doono. Bulshada reer Baraawe may kale in sheegane ini oo walwalba oo horumar leh yoo lan sameeyo oo lan furo dib inaan fiiriyaan meel lan baahan yahay qofka oo niyadda leh, niyad samada wanaagsan leh, hal abuurka leh, waxyaabaha usaaka kordhiya degmada ini oo horan socod la suubiyo, gacan qabasho lan suubiyo meelan haddii galbihii la dhaniiska kooyo oo lankaan niyadda USA hadda samaysan lan baalsirma matidiisa oo kale la tusu ma maleeya inay oo dad badanna ka dayi doonaan tanna to tan ku sii zaa'id lagu sameeyo doono. Degmadeena may ku dhimasantaa maalin kasta oo in sheegada la sameeyahayo horumaro badan oo tafeterigan una hadda ka aweeyahayno mase anfeetadii una anfadhino oo badan lagu furi.
Leo muntu wa jima tarehe ni 7 maana ya Agosto chiko munasaba ya Boqolsoon Cafeteri. Alhamdulillah wantu wote wako hapo inshallah. Isani na kuona wantu makhiari wako hapa wingi inshallah. Nangalani tena kole ni yiko ilekezenene maana ka Abdullah Halani nombaye inshallah kujishpenda nako ni
Nidhamu ye ndiwe takhadiro kishpa madama chirosilose apa nidhamu kishpa amishizo nakona itakhadira kine.
Wallahi alhamdulillah, kole nuba min dakami alhamdulillah matisha mujitu maana mpelo, lakini nasulani wantu witu wako ibanyani kuwao nti yao kuwao maana wana kuwao kuwaka lelo silinde mtu mwingine kuwakila ndiwe tokuwako numba yo maana alhamdulillah nasulwani wantu witu ondokani kausinzini Kenya na Egypt Masar na mala izo kwa na Turki kwa nina kwa kaa yimfi wakani muyu winu na khindindani isa si lelo nyele mvula reporta ntayiko maana ni solar reporta yitu simamani lelo chingiza muyu wako pesa chingiza na takpata kamara nyingi kule alhamdulillah chiko cafeteria Boqolsoon inshallah.
Vile chivilile wazi nafungula lugaya kuwaonyesha watu wetu amini kansa kana kasi channel leo YouTube yake ndio yule hapa.
Maza lazima samani.
Urangalo katika channel so dirigilini mtu.
Dirigini lazima like, share, views kwa unapatikana isa maana we lelo wala leo ndio takadru kumondola ilu maana tambile nijiso inshallah wako hapo wantu makhiyari wako watakoda magudomia wingi wako wa alhamdulillah iwani inshallah kule sani na kuona langalani inshallah mjishikomeza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Muhammad Ibrahim hapa ni nafungula hotel nami vilila nami ni ile mujiru ndese mujiru fi Zakaria kul Islamu wako magana na mujiru mradi yao wako hapa mujiru mradi yao kul Islamu napata mradi yao sio mtu mmoja sio mipeke Islamu wote mujiru mradi yao. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa joognaa maqaaxi cusub oo laga furay Saqaawudiin. Maqaayadda in badanaa sugeynay in laga furo dhalinyarada in habeenkii ay ku cabeeyaan. Maasha Allah, sidii loo kala kiciyo waa ujeediina oo maleyna insha Allahu tacaala. Kuley maantana xafladii ayaa la qabanaa, xafladaas ayaan joognaa, dhalinyaro fara badanaa joogto. Waan u baahneen in halkan laga furo maqaaxi oo anaka aan ku cabeyno, dhalinyarada ay ku nafisaan. Maasha Allah, waxaa laga furay xaafadda Saqaawudiin insha Allah, kasoo horjeedka Cabdullahi Xalane hortiisa insha Allahu tacaala. Marka khayr badan iyo caafimaad idin rajeynaa asxaabta dhammaantiin dal iyo dibad kuwii joogaanba. Waxaana salaamaa halkan kuwii maqalka iyo muuqaalkayga taqaana insha Allah. Salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa la furay maqaaci cusub ayaa la furay Boqolsoon. Waxay ku taalaa xaafadda kasoo horjeedka Cabdullahi Xalane. Maasha Allah, maqaayad Saqaawdiin ku taalaa. Maqaayadda soo dhawaada asxaabta, maqaayad cusub ayaa la furay. Maantana waxaa jiro martiqaad ayaa jiro oo maqaayadda xaflad ayaa loo qabtay. Xafladan dad badan ayaa kasoo qayb galay, dad badan ayaa kasoo qayb galay. Maqaayadda maasha Allah waxay ku taalaa xaafadda Saqaawdiin. Asxaabta kusoo yaaca, wixii magaalka jooga Baraawe dhan, maqaayad cusub ayaa la furay. Saqaawdiin way horumartay. Xaafadda Saqaawdiin way shidan tahay. Hadda bacd habeenkii in la imaado, la casriyo, kafeega kulli wax kasta diyaar waay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaalida degmada Baraawe ina waaxajiya ka nool ma in sheegane ani geek la dahfurahaayo infeetadii una aamahayno Boqolsoon Restaurant Cafe oo cafeteria ah, galbihii ilaa iyo maqrabadii, habeenkii ilaa iyo 4 saac 5 saac laka aweeyi doono. Bulshada reer Baraawe may kale in sheegane ini oo walwalba oo horumar leh yoo lan sameeyo oo lan furo dib inaan fiiriyaan may lan baahanyahay qofka oo niyadda leh, niyad samada wanaagsan leh, hal abuurka leh, waxyaabaha usaa ka kordhiya degmada ini oo horan socod la suubiyo, gacan qabasho lan suubiyo. Meelan haddii galbihi la dhaniiska kooyo oo lankaan niyadda USA hadda samaysan lan baalsirma matidiisa oo kale la tusu ma in maleeya inay oo dad badanna ka dayi doonaan, tanna to tan ku sii zaa'id lagu sameeyo doono. Degmadeena may ku dhimasantaa maalin kasta oo in sheegada la sameeyahayo horumaro badan oo cafeterigan una hadda ka aweeyahayno mase anfeetadii una aan fadhino oo badan laku furi dumaayan maalaayo dumaayan ma et lama beri saddex beri lama sita maalin la xiiseeye way qaad qaade kubaad idoo muufu ku amana ma in baahan walaaqas adduunka hormari isan arga haytan may ka hormari walwalba lamba oo niyad la kooyo ya niyadiis la baal surume laka garab surume ya laka agaasime. Saas daraadiye ya magaaladina dhaqaaq biyaas galabta galab lamad ee ma aragna galabta galab farxadeedu galab wanaagsanu Waayo maadaama una galabta fadhiyno cafeteria Boqolsoon Cafe oo maasha Allah safayla lahan agaasimay mise lahan qaban qaabi, may kala sugdaane dhegay wal dheeg dhaayay wal araga laha dadka ku maqan Koonfur Galbeed oo caasimadan ani dhisaay lan baahnaay ini hal abuurka galabta la suubi oo kale ka daydaan walaan oo kale nin sheenaan maqaayadan maqaayad lamada iyo kuwiin aan ku rajeeya lankii haddii geeka gobolkaas sameeyana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta aqoon-yahanada, odayaasha, culamaauddiinka, dhallinyarada, waxaa la isugu yimid daahfurka maqaayadda restaurant Boqolsoon Cafe. Maqaayadani waxay bulshada Baraawe ka kaabi doontaa dadyowga inay usoo macnaha u yimaadaan cunto nadiifa, galabtii iyo habeenkiina kafee aad u fiican oo maskaxda dejiya. Maqaayaddan restaurant Boqolsoon waxay soo dhaweyneysaa bulshada reer Baraawe. Waxaan leenahay reer Baraawe aan kasoo qaybgal wanaagsan. Maqaayadani waxay aan weji fiican u yeeli doontaa degmada Baraawe, sababtoo ah dad badan yimid waxaa aragnay ay leeyihiin Baraawe meel laga cunteeye ma laha. Taasi waxay sababaysaa in la isku tashan waayo, meel sidaa oo kale la sameyn waayo, la furan waayo. Maanta waxaa ku dhiiraday reer Boqolsoon. Waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin wanaagga iyo aad degmada u yeesheen, aadaa u mahadsantihiin abtiyaal. Waxaan leenahay reer Baraawe soo dhaweyn wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nakona masha Allah ka nidhamu kona iruke mfimezida ntadide baaya mbisiza stick nidhamu kula mo sizi hombe sizi masha Allah ntrako nidhamu migaya o ni safe sama kana mbiro na kodish pisize mbele pisizo magaya ya nako Sheikh mkulu fungiro Sheikh Boqolsoon mudie fungiro si nidhamu langala khabari we la ya la la masha Allah masha Allah itus itapsi watu wa kazitu punga mipasta mina mayanguko na mangamira mashallah na mayangombe na mayambuzi mashallah nga habari Kasim Faqi waonyeze waonyeze hajiga kutumia bas Nur Chok Hussein Nur Said Abdallah galgalo leo hapa mashallah sika nidhamu na hutakuona kana mujiru shpenda inshallah si na khinzubila si khinoza barnamij sikona kula mo hisabie yo imo hapa si jamuche na kombele kula mo khardata ya khadro kuja tahtira hapa tahtiro takuwa na kuja kanidhamu inshallah na martima lao akuonte nonyeza na nitakuona. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.